Tan iyo 2020-kii kadib markii ay dhaafeen kooxda Arsenal oo wadarta goolasha ay ku badiyeen 3 gool iyo gool, Emirates 1-0 kusoo dhamaatay, ee caawa ay ku badiyeen 2 gool iyo gool. Vitinha ayaa penalty ka khasaariyey kooxda PSG, laakiin waxaa ku filnaatay labadii gool ee kale ee ciyaarta ay dhaliyeen. Sidaas ay sheekada kusoo dhamaatay, ayadoo ay PSG ay gaartay kama dambaysta Champions League, waxaana ay 1da bishan la ciyaari doonaan kooxda kubadda, waa 1da bisha June, waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo ayadana iska xaadirisay finaalkoodii toddobaad ee ciyaaraha Champions League taariikhda inta la hubo. Hambalyo taageerayaasha PSG. Meelo badan oo kamid ah magaalada Paris ee caasimadda Faransiiskana dabaaldeg xoogan ayaa ka socda. Sidaas ayana sheekada mareysaa. Mar kale Maslaxa Kismaayo, soo dhawaada. Arsenal ayaa ugu dambeyn laga saaray Champions League oo ay u ahayd xilli ciyaareed fiican markay soo gaareen 2008-dii kadib finaalaha ama semifinalaha Champions League.
Aad iyo aad. Marka hore Paris Saint-Germain iyo taageerayaasheeda waxaa leenahay hambalyo, oo u qalanteen inay soo gaaraan finalka. Finalkana dee kulan adag iyo Inter waxay kala helaan ay leeyihin. Arsenal waxay u qalantay in ay ciyaarto marka la fiiriyo projectigan lasoo dhisay 3dii sano ugu dambeysay, qaabkay ugu tartamayeen horyaalka, 3 sano xiriir inay kaalin labaad galaan, waxaasoo dhan waxay u qalmeen inay ugu yaraan ciyaartoydan inay moral helaan oo ay wax ku guuleystaan. Sababta waxaa la soconaa Arsenal muddo ayaysan ku guuleysanin tartan weyn. Weliba waxaa xasuusanaa ciyaartoy hore oo waxaa jirtay kooxda uga tagay koob la-aan markii kooxdii abaartii ciyaaryahan ay ku jiraan, Van Persie oo kale oo ka tegay, Samir Nasri, Clichy, ciyaartoy badan oo waxaa jiray markii ay kooxdan wax badan ku guuleysan weyse isaga tagay. Hadda waxaa laga yaabaa ciyaaryahanada hadda in moralkooda uu saameeyo, sababtoo 3 sano xiriir ah kaalin labaad ku dhameyso Champions League, markii semifinal soo gaarto haddana PSG ha ku reebto. Waxaa umalaysaa moral inay ciyaartoyda dhaawici doonto, sababtoo ah xataa kooxaha hadday ku guuleystaan tartan yar, xataa like Carling Cup oo kale ama FA Cup oo kale, kooxda hadday ku guuleysto ciyaartoyda moral ay helaan, biladaas oo kale ciyaaryahanka dhow profilekiisa u galay. Marka waxaa malaysaa inay arrintan niyadjab weyn ku tahay Arsenal iyo taageerayaasheeda iyo ciyaartoydeeda. Macalinkan si fiican waqtigaa la siiyey, projectigan wuu soo dhisay, xilligii mirihii la guran lahaa waxaa umalaysaa inay xoogaa dib u dhaceen. Marka dee Arsenal taageerayaasha waxaa leenahay sorry, laakiin weli fursad waa haystaan, kooxda waa dhisanta, waa lasoo dhisi karaa haddii maamulka ay sii taageeraan macalin Arteta. Weliba meesha uu la-yahay la wada ogyahay in 2 season ilaa 3 season lagu celcelinayo. Kooxda waxay u baahan tahay striker, striker, striker. Marka haddii kooxda loo maalgeliyo, waxaan qabaa in Arteta sanadaha soo socda isla meeshan uu soo gaari karo, isla markaana finalka u gudbi karo. Laakiin caawa dee dadaalkoodii intaasuu ku ekaa. Weliba sidii laga filayay maysa soo bandhigin marka laga reebo intii hore kubada chance badan maysa abuurin, oo chancesada ugu badan hadda PSG aba heshay oo halista ahaa. Arsenal keliya waxaa umalaysaa inay ay forgacni kusoo aruureen, laakiin marba aan islahaa amay soo noolaadaan, kubaddii Saka uu cunay hadduu dhalin lahaa oo kale 2-2, ciyaar kale waxa waaye rajay lahaan lahayd. Laakiin waxaa umalaysaa macalinka inaysan Arsenal aysan sameyn, haddana risk kale ma qaadanin. Waxaa waaye xalay Inter markii goolka u baahneed daafaceeda noogu soo dirtay. Xataa Man United marmar bay Maguire kusoo turtaa, laakiin Arsenal waxaa umalaysaa inay weli balaankeeda stick ku ahayd. Laakiin waxaan leenahay dee calafka intaasaa uga laheedeene sanadaha dambe.
Last year ma daawan final adag oo Real iyo Dortmund ay ciyaaray. Final adag oo ugu dambeysa leedahay waa daawan goorma?
Inter iyo Man City mar kale haddana Inter way joogtaa.
Marka Inter iyo PSG marka rankigaas ma ku jiraan?
Marka hadda la fiiriyo kale Champions League hadda final markaa imaatid, hadda markii la fiiriyo Paris Germany, kooxihii Premier League ka ciyaaray dhan, Arsenal, Aston Villa, Liverpool inay soo reebto final imaato. Inter laftirkeeda Barcelona iyo Bayern Munich oo kasii horeysay inay soo reebto waxaa caddaynaysa awoodooda. Marka waxaan qabaa final adag inaad daawan doono. Saa xasuusano Man City iyo markay wada dheeleen Inter ciyaaray u qalantay inay badiso, weliba fursado badan abuurtay, ayaa 1-0 looga adkaaday. Ciyaar iska ag dhowey ahayd, hal gool oo Rodri u dhaliyay. Marka same haddana macalin Inzaghi wuxuu wajahaa koox philosophy-gii dheelaysay oo hadda marka hore Guardiola la dheela, hadda Luis Enrique la dheelaa, haddii kubaddii tiki-takada koox dheelaysuu la dheelaa. Marka waxaa waaye macalinka cashir inay u noqoto taas. Marka Inter fursad waxay haystaa ay ku guuleysan karto. Sidoo kale macalin Luis Enrique oo khibrad leh Champions League, weliba khibradiisa caawa la dareemay oo xalay hadda markii la fiiriyo oo kale oo aad loogu eedeynayo tababaraha Barcelona, asoo gool xilli dambe dhaliyay, haddana inuusan qaab difaac dheelayn oo iska fureed ciyaartiisa, oo goolkii la bareejeynayo arkaysay in ciyaartooyda Barcelona ay daafacanaysay iyo kuwa Inter ay weeraraysa number ahaan inay kuwa Inter badnaayeen. Marka waxaasoo kalena macalin ka feejigan waa caawa su u dheelo kale difaac kubadihii markuu arkay inay Arsenal pressure soo saarayso, kubadihii dhaadheeraa inuu bilaabay.
Marka waa laba macalin oo khibrad leh.
Final adagaa Arkayna leedahay.
Final adagaa daawanaynaa. Waxaan rajeynaa Inter kulamadeeda semifinalka waa noo soo raaxaysay, finalkana waxaan rajeynaa inay noo raaxayso oo goolasha laisku farjiyo.
Absolutely. Final adag miya?
Oo adag yahay dabcan. Haa, PSG koox nastid sanadkan inay u baahan tahay diiwaankeeda koob la-aanta ay hamuun oo qabto inay tusatay in sanadkii ay doonaysa inay magacooda koobka lagu qoro inuu yahay Luis Enrique. Saa sheegnaba, kooxdan xataa waxaan is dhigi karnaa PSG inay koobka guuleysan karto. Waxaa uga cudaari karnaa magacyadii waaweynaa culeysay ku ahayd kooxda, sababtoo ah ciyaartoy wada meeqaam sare ku joogta, top adduunyada ka wada ah, hal saf wada jooga, garoonka soo wada galaya, sida ugu ciyaarayana xataa profileka nin walba shakhsiyadiisa. Mbappe isaga wuxuu rabaa inuu wax sameeyo, Messi. Marka taas laga soo tagay, hadda saa hadda sheegtaba, tusaale oo kale ciyaartoyda uu haysto iyo macalinka waayo aragnimadiisa inay isku jaango-yihiin, tusaale oo kale inuu cabqari yahay macalinka koobkan kusoo guuleystay, marxaladda la ciyaarayo kale, xataa waxyaabaha PSG caawiyay inay kamid tahay macalinka, taasoo ka dhigan ilaa ay kama dambeyso tago kusoo guuleystay. Marka marxalad walba la maraayay culeyskeeda iyo faa'iidadeeda wuu yaqaanay macalinka. Marka taas waxay keenaysa daayirta shaqada u dir inay sidii doonto u qabanayeen. Marka kulan xiiso badan oo finaal ah oo muuqda naadi Talyaano Inter aan ogeyn Barcelona oo sanadkeeda ugu fiicnaa saddex liig koob loo saadaalinay inay ahayd inay soo kala jareen. Weliba Inter oo da'da cidigaheeda marka la fiiriyo toddoba gool kasoo dhaliyay Barcelona oo koox dhexdeeda iyo weerarkeeda oo xoogan ay ahayd, idanteeda wax cajiiba ay ahayd kooxaha ay soo kala reebeen, wadooyinka ay soo mareen. Weliba ana sanadkan wax xiise gaar ii leh Champions League oo qaab cusub loo ciyaaray. Kooxihii badanaa hadda Real Madrid oo kale meeshaan iska imaan joogto kale ma joogto, Man City oo kale sanadihii u dambeeyay meeshaan joogi jirto kale ma arkin. Marka qaabkan in loo ciyaaray iyo awood ku duwan kooxihii la arki jiray inay joogaan ayaaba ah wax dhadhan u yeelaya Champions League in qaab cusub oo gala. Marka sanad xiise badnaa, aad iyo aad u qurux badnaa, madadaalo kala duwan aan helnay, kooxo waaweyn oo dhimanaya aan soo aragnay oo ugu dambeyn qaarkood xitaa finaalaha kaliya ku khasaari jireen ama qaarkood ay guuleysan jireen.
Aad iyo aad,
Marka Champions League xiise badan waxaa maalin bilaawgii waxaa isweydiinayna xilligii loo cadaalad falay kooxihii kale fursadaha ay heli jireen ma ahayd. Ugu dambeyn waxaan is dhihi karaa caawa jawaabtaas inaan haysano, kooxihii cadaaladda kubadda ka sugi jiray hadda inay haystaan.
Absolutely. Luis Enrique oo kusoo guuleystay Champions League markii ugu dambeysay Barcelona ay ku guuleystay Champions League ayaa final mar kale ku hogaamiyey kooxda PSG, taasoo ka dhigan inuu gaaray rikoor oo ay hore u gaareen macalinka Carlo Ancelotti oo laba kooxood oo kala duwan markaasi final Champions League geeyey, iyo Pep Guardiola iyo sidoo kale waxa yes ayaa kamid ah. Inter iyo PSG ayaana ciyaari doonaa Sabtida 31-ka bisha May, Munich Arena ciyaar ka dhici doonta weeyaan.